17-kaa sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd hay-ad militariya oo yani gaadiidkeeda iyo waxeeda haddaad fiiriso military ah. Waxaa marka loo baahan yahay waxaa waaye isbedelka hay-adda lagu sameynayo. Hay-addan waxay u baahan tahay inay isbedesho oo ay noqoto intelligencega laga rabo ay noqoto. Hay-addu maanta waxay leedahay 100 gaari oo buufsan ama wax yar ka yar ama ka badan oo iyo askar uniform qabta oo military camal oo labisan iyo gaadiid buufsan oo technica ah oo baa qoryo saaran yihiin. Waxay qabataa hay-addu inta badan waxaad aragteen Twitterka hay-adda ama websitekeeda ama Facebook pagekeeda iyadoo kusoo qoreysa statement, kusoo qoreysa war saxaafadeed hay-adda oo ka howlgashay meel heble, hay-adda oo shaqo ka qabatay. Dabcan duqeymo laga geystay Galmudug, duqeymo laga geystay Hirshabeelle, duqeymo laga geystay Jubbaland, duqeymo laga geystay Bayo Bakool ama South West oo hay-addu sheeganayso, statement soo qorayso ayaad arkaysaa. Shaladaanaan arkay hay-addu waxay sheeganaysa duqeymo ka dhacay koonfurta Soomaaliya inay qeyb ka ahayd. Marka waxaana waxay ku tusay hay-addu inay la tartamayso, waxay la tartamaysaa militarigi ayay la tartamaysaa. Booliiski way dabooshay hay-addu runtii, booliiskii dismantle ay ku samaysay, shaqadii booliiska ayadaa haysa. Booliisku wax shaqa ay hayaan ma jiraan, laakiin hadda waxay la tartamaysaa oo yani shaqadeedii haysaa waa militariga. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay shaqada ayaan u kala saarnay. Meesha markii fadhiga la isugu yimaado, waad ogtihiin golaha amniga markay isku yimaadeen oo madaxweynuhu uu shirgudoominayo ama ra'iisul wasaaruhu shirgudoominayo magaalada Muqdisho, markii la isku yimaado oo taliyaasha ciidamada iyo madaxda sare isku imaadaan, inta badan isqabsi waxaa dhaca mas-uuliyadda la isku qabsanayo, isriixriixaa dhacaya, laanno ciidamada hubaysana imaanaya uniformkii, shaqadiina uma kala saarna. Militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska shaqadii uma kala saarna. Booliisku wuxuu markasta cabasho ka yahay nabad sugidda, wuxuu taagan yahay war shaqadeenay qabanayaan, checkpointyadii magaalada iyagaa jooga, qof haddii la xirayo iyagaa xiraya, haddii meel qarax ka dhaco marka iyagaa tegayo, wixii forensigiisa wixii meesha ka dhaca iyagaa soo aruurinaya, dadka ayagaa maxkamadii geynaya. Waa arrin kaloo iyadan ka hadli doono sharciga hay-adda aan uga hadli doono, yani waxyaabaha aan isleeyahay runtii qalad weyn weeyaan oo hay-adda ku tallaabsatay, madaxda qaranka ayaana sidaas hay-adda u gashay. Marka shaqadii uma kala saarna, madaxdii iyo mas-uuliyaddii iyo hay-adii uma kala saarna. Sababtuna waxa weeyaan madaxda dalka xukunta ayaan fahamsanayn waxa ay shaqadaani tahay. Lix madaxweyne ayaa hay'adahan kusoo shaqeeyey: Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh. Hadda lixdaas madaxweyne fahamka oo amnigu waa u kala bedelnaa, aad ugu kala bedelan yahay fahamka ay ka haystaan amniga. Madaxweyne Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, runtii waa uu fahamsanay, nin military ka yimid oo ahay, amniga waxbuu ka fahamsanay, khatarta ay leedahay sirdoonka ajinibtu waxbuu ka fahamsanay. Inkastoo la dhihi karo fahamkiisu ma gaarsiisnayn sida laga rabay, haddana wuu ka bedelnaa madaxda maanta joogta. Sababtaasna waxay sababta uu Ruushka u dalbaday inay tababaraan, awoodda badan uu u siiyey qaybta ka hortagga sirdoonka, sirdoonada ajaanibta iyo falalka ka imaanaya dibadda, counter espionage uu u xoojiyey. Waxaa dhihi karaa nin fahamsan oo ahay amniga iyo sirdoonku waxa uu leeyahay, waajibaadka sirdoonka iyo muhiimadda sirdoon leeyahay, nin fahamsan oo ahaa. Ninka kale ku soo xiga oon dhihi karo wuu fahmi karaa ama faham uu leeyahay wuxuu ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka imaadaa maxaakiimtii. Dabcan maxaakiimtii waqtigeediina waxay wada shaqaynayeen Shabaab, shabaab ay wada shaqaynayeen. Shabaabkuna aaday amni oriented u ahay, intelligence oriented ay ahay, dad sirdoonka aad uga fikiro, ajaanibta sirdoonkeeda iyo ayaga dhan sirdoon ay u samaysnaayeen, maadaama ay Alqaacida ku xiraayeen, dad wax iska ilaashay cadow badan. Alqaacidana adduunka dee dagaal ay kula jirtaa, quwadaha waaweyn oo adduunka dagaal kula jirta. Marka maadaama uu meeshaas ka imaanayay oo maxaakiimtiina ay ka dhex samaysmeen hogaami kooxadidii awoodda badnaayay magaalada Muqdisho kasoo dhex baxeen, dabcan tabardarran ay ku abuurmeen markii hore, waxay ahaayeen dad xuuraan iyo sirdoon iyo xageenana ka jira ay kusoo koreen, ay kusoo xoogeysteen. Madaxweyne Sheekh Shariif marka meeshaas uu ka imaaday, aad iyo aad ayuu u fahamsanaay muhiimiyadda amnigu leeyahay. Sirdoonka wuu danaynayay, aad u danaynayay markii loo fiirsho madaxda kale, laakiin ma gaarsiisnayn meeshii laga rabay. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf haddaan dib ugu laabto, Nin military oo ahay dabcan sirdoonka wuxuu ka aaminsanayay wixii Siyaad Barre uu ka aaminsanayay, meeshaas uu kusoo hana qaaday, fahamkaas uu heystay, waxna iskama bedelin. Dabcan markii xukunkiisana la dagaalan iyo iska caabin iyo madaafiic iyo dagaalka foolka fool unbay ku jireenba, oo hadda dowladnimo hadda hana qaaday oo fadhiisatay oo xog iyo sir la raadsho inta badan ma ahayn. Waxaan dhihi karaa dowlad military oo dagaalamaysay ahayd, awoodo dagaalama oo military magaalada Muqdisho kula loolamaysa. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu ahay nin inkastoo dagaal military kula jira Shabaab oo Xamar eedii kula dagaalamay, haddana waxaan ogahay Sheekh Shariif inuu ahay nin xogta iyo xuuraanka aan hataa hay-adda nabad sugidda ku kalsooneen oo dad xiriir la leh, hadday magaalada noqoto, suuqyada hadday noqoto, gobollada hadday noqoto, dad gaar ah oo asaga ku xiraay ayaa jirta oo xogta ka dhagaysan jiray. Iskuma una haley jirin warqadaha quruxda badan ee nabad sugidda usoo diyaarisay miiska loo soo saaro. Inta badan wuxuu haysan jiray mid asagoo gaar u ah. Waa muhiim inaad madaxda aad magacaawday iyo hay-adda dadka kuu shaqeeya, institutionada, inaad aaminto. Aaday muhiim u tahay, dowladnimaday muhiim u tahay, adigana nasiinay kuu tahay. Dabcan haddaad isku daydo inaad shaqada iyagu qabanay adiguna qabato adoo mas-uuliyad kale ku magacaaban, dee waad aqsoobaysaa, waad rafaadaysaa, waad noogaysaa. Marka waa sax inuu aamino. Haddaadan aaminsanayn, qof aad aaminsantao kasoo bixi kara u dhiibo. Laakiin waxaan leeyahay fahamuu lahay, dareenuu lahay, oo yani wuxuu jeclaa inuu xog ogaado. Farmaajo wax badan kama fahamsanayn, laakiin ragga la shaqaynaya ayaa amniga wax ka fahamsanay oo waaqac amni ku jiray. Ninka Fahad oo kale wuxuu ahay nin dabcan sirdoon kale laga yaabo inuu la soo shaqeeyey, tababaro soo maray, nin maaragtay nimankii wadaadada ahay ixtisaamka ahay kasoo mid ahay, xoogaa hay-aday wax kasoo mid noqdo. Marka qofkaasoo kale waaqic uu dhisnaay, Farmaajona sidaasuu ku badbaadayo oo dhihi kara xoogaa faham dad haysta ayaa ku hareereysnay, inkastoo ku tagrifalka awoodda iyo maaragtay sida ay u maamulayeen awoodda ciidan iyo awoodda sirdoonku ay ka baxsaneed wixii saxda ahayd iyo qaabkii ay ahayd inay u isticmaalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan is leeyahay fahamka uu ka haysto intaan ka fahamsanay aad u yaryahay sirdoonka. Madaxda markaan isku soo aruuriyo lixdaas madaxweyne, qaarkood magacooda ma sheegay, laakiin qofku ya waan aqaanaa ama qofka yihiin waa aqaanaa. Qaarkood asluubta iyo kalama yaqaanin, waajibaadka asluubta ay leedahay iyo waajibaadka sirdoonka uu leeyahay kalama yaqaanin, muhiimiyadna uma kala lahan. Waana sababta aad u arkaysiin waxyaaba iska takrifala oo taliyuhu iskala imaanayo. Waxaad xasuusateen hadda kahor waraysiye aan dhiibay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, anigoo ka hadlaya hay-adda.